Xog aan ka helay muwaadinad Soomaaliyeed oo Addis Ababa ku sugan oo u dhunduleesha shaqooyinka gaarka ah ee sirdoonka Itoobiya iyo Taleyga ayaa nooga warantay codadkii dhowaantan laga qabtay guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Xogta ay nala wadaagtay gabadhanina waxay u dhignayd sida tan: Walaal, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey ma fahansana munaafaqadda Itoobiya, sirdoonkeeda iyo qaybaha Taleyga qaabka ay u shaqeeyaan iyo dadyowga ka shaqeeya. Dadka wax ka duubay Cabdiraxmaan Mahdi Maadey waxaa toos u maamula oo ay hoos tagaan, shaqaalana u yihiin madaxa sirdoonka Itoobiya Mustafa Cagjar, Bedel Xiis iyo Maxamed Cagjar oo dhanka dhaqaalaha inuu ka caawiyo loo idmaday. Sirdoonkayna Cagjar ee hawshan u qaabilsanna waa Maxamed Xasan oo ah madaxa sirdoonka dowladda deegaanka Soomaalida, ahna maareeyaha kuliyadda booliska dowladda deegaanka Soomaalida, ahna macalin jaamacadda Jijiga wax ka dhiga. Guray oo ah hoggaan ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, horeyna ONLF uga tirsanaa. Korneel Masfin, ku-xigeenka madaxa baarista booliska dowladda deegaanka Soomaalida oo ah nin Axmaar ah, wuxuuna ku-xigeen u yahay Korneel Cabdinaasir. Marka ina Cagjar iyo sirdoonka federaalka, siiba Axmaarada, ayaa hawshan wata oo ku shaqo leh. Haddaba xitaa hadduu argagaxsan yahay, wixii caddeymo noocaas oo kale ah maxkamadda ayaa caddayn ahaan loo soo hordhigaa si loogu xukumo cidda la dabagalay codadkeeda ee dembiga lagu hayo. Laakiin sharcigu ma ogola in codadka la dabagalay baraha bulshada la keeno. Sharci fasaxaya ma jiro gebi ahaanba in qof codkiisa ay dabagaleen Taleega iyo hay-adda sirdoonku codkiisa baraha bulshada lasoo bandhigo. Xataa haddii Maaday dabagal lagu hayo, waxay ahayd in sirdoonka federaalka oo keliyaha ay sir u ahaato, laakiin in siyaasad loo isticmaalo oo sirdoonkii la adeegsado ama shaqaale Taleyga u shaqeeya intii lacag la siiyo ay codkii flash ku soo shubaan, kadibna baraha bulshada lasoo dhigo, waxay daliil cad u tahay dowlad la'aan, waxayna kalsooni darro weyn gelinaysaa shacabweynaha dalka. Sidoo kale waxay luminaysaa dambiilayaasha la raadinayo ee amniga dalka iyo dadkaba khatar gelinaya. Sidaas darteed Maaday waa inuusan hawshan sahal u qaadanin ee uu Taleyga maxkamad la fuulo intuu loo yar qabsado. Arrintan oo kale hadda ka hor waxaa lagu sameeyey Doctor Gurey Fidaar sanad ka hor, waxaana codka Taleyga ka soo shubay oo arrintan ku sameeyey Cali Sabriye oo ahaa komishineer ku-xigeenkii dowladda deegaanka Soomaalida iyo Mahad Shariif oo ah sirdoonka khaaska ah ee ina Cagjar u shaqeeya, islamarkaana uu adeeru yahay oo beesha reer Isaaq ka soo jeeda. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in saraakiisha sirdoonka dowladda deegaanka Soomaalida ee la eriyey inta uu Mustafa Cagjar xilka yimid ay dhan yihiin 140 xubnood oo ahaa dadkii sida fiican loo soo tababaray, anficina lahaa dadka iyo deegaankaba, islamarkaana ilaalin lahaa siraha dalka iyo kuwa deegaanka ku xeeranba. Haddaba sirdoonka dowladda deegaanka Soomaalida loo sameeyey kadib intuu Mustafa Cagjar yimid, 95% waa Soomaalida kale oo wax Daarood, Kablalax, Absame iyo Ogaadeen ahtoona kuma jiro. Xitaa lama qiimeynin markii la eryayey kuwaas hore ee aayar ayaa mushaharkii laga goostay. Marka sirdoonka federaalka ee xaruntiisu tahay Addis Ababa, qaybta dhageysiga telefoonada, wuxuu deegaanka Soomaalidu ku leeyahay toddoba xubnood, kuwaasoo waqti xaadirkan ka shaqeeya, dhammaantoodna kasoo jeeda beelaha Dir oo aysan ku jirin hal xubin oo Daarood ah. Toddobadaas xubnood ee deegaanka ka soo jeeda kana shaqeeya sirdoonka federaalka qaybta teleefanada dhageysata, dhammaantoodba waa qabiilka Dir. Midda kale, ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya waxaa ku magacaaban waqti xaadirkan Nin hadda jooga deegaanka kuna mashquulsan furfurka iyo kala qaybinta Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ONLF. Xogtan waa xog aan si rasmi ah uga helay shakhsi dumar ah oo aad ugu dhunduleesha howlaha sirdoonka iyo taleega dalka Itoobiya, kuna sugan waqti xaadirkan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xogtan ayna soo siisay. Inaan idinla wadaagnana waan ku qasbannahay, maadaama oo waqti xasaasi ah lagu jiro loona baahan yahay in wax walba la ogaado.